Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka waxa uu u magacaabay Fahad Yaasiin oo dhowaan lagu sameeyey shaqo joojin. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga socodsiin la'yahay hirgelinta doorashada iyo amniga qaranka. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ku baaqay in aanan la siyaasadayn baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Wararkaasi oo dhanba waxaa inoo soo ururiyey Yunis Duraan Cali.
Mar kale waxaa cirka isku shareeray khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee u dhexeeya madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, salkana ku haya dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuhumaya dilkaas hay-adda NISA. Qoraal ka soo baxay xalay Villa Soomaaliya laguna baahiyey warbaahinta dowladda, inkastoo markii dambe laga saaray sida la sheegay ka gadaal markii amar uu ka soo saaray ra'iisul wasaare Rooble qoraalkaasi, waxaana qoraalka madaxweyne Farmaajo lagu sheegay inuu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada, la taliyaha amniga qaranka iyo kusimaha hay-adda nabad sugidda qaranka. Madaxweynaha muddoxileedka ka dhammaaday ayaa sheegay inuu aqbalay istiqaalada uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shaqada uu ka joojiyey Rooble. Qoraalka Villa Soomaaliya ka soo baxay ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo u magacaabay gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir inuu si kumeel gaara u hogaamiye hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga soo magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaado hab waafaqsan sharciga iyo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo lagu tuhumaya dilka Ikraan Tahliil. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa sidaa warbaahinta u sheegay.
Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu aqbalay iscasilaad uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd ee uu ka qabtay dib u habaynta hay-adda muddadii uu hogaaminayey. Qodobka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu u magacaabay gaashaanla sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir inuu si kumeel gaadh ah u hogaamiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan shuruucda iyo dastuurka kumeelgaadhka ee dalkeenna. Qodobka saddexaad, madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdisiciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, waxa uuna madaxweynuhu ku ammaanay shaqadii hufnayd ee uu ka soo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka. Qodobka afraad, madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambayn, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isugu yeedhayaa kulan ay yeelanayaan guddiga amniga qaranka 18-ka bishan Sebtembar sanadka 2021 si guddiga looga horjeediyo warbixinta laga dalbaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Intaa kadib qoraal ka soo baxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble laguna baahiyey warbaahinta dowladda kadib markii laga saaray qoraalkii Villa Soomaaliya, waxaa lagu sheegay inuu soo dhoweynaya aqbalaadda madaxweynaha ee shaqa joojinta agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra'iisul wasaaraha ayaa faray agaasimaha guud ee kumeel gaarka ee hay-adda NISA dhowaanna u magacaabay sarreeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac inuu si deg deg ah u bilaabo shaqadiisa. Sidoo kale saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxa uu ku amray ra'iisul wasaaraha inay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee hay-adda sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Qoraalka ka soo baxay ra'iisul wasaare Rooble ayaa lagu yidhi: waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in qoraallada ka soo baxay madaxweynaha Isniintii iyo Talaadadii shalay ahayd ay muujinayaan in weli uu daba socdo mas-uuliyadihii doorashooyinka iyo amniga ee uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Waxaa kale uu ra'iisul wasaaruhu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday ayaa lagu yidhi qoraalka inay yihiin kuwa lagu carqaladeynayo.
In si dhammaystiran looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horey hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay inay baaris buuxda ku sameeyaan kiiskaas. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u arkaa wax laga xumaado in xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, taasoo ah dhaqan halis ku ah hanaanka dowladeed ee dalka, waana inay ka waantowdo cid kasta oo ku fikiraysa arrinkaas. Ra-iisul wasaaraha wuxuu mar kale ku adkeynayaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada inay dardargeliyaan howlaha baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax, deg degana u horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray dhammaan taliyayaasha ciidamada inay si buuxda u gacan siiyaan xeeraalinta ciidamada iyo hay-adaha sharcigu inay gutaan waajibaadka ka saara arrintan. Qoraalka ra-iisul wasaaraha oo aad u dheeraa ayaa wuxuu hay-adaha amniga faray inay adkeeyaan amniga iyo xasiloonida guud ee dalka, ilaaliyaanna xuquuqda muwaadiniinta, islamarkaana ka feejignaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta xurriyadda iyo xuquuqda aasaasiga ah ee dadweynaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay gacan ka geystaan sidii cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ra-isul wasaare Rooble. Ugu dambayntii qoraalka ra-isul wasaaraha waxaa lagu yidhi: anigoo ku hadlaya magaca golaha wadatashiga qaran, waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u xaqiijinayaa in la dardargelin doono arrimaha doorashooyinka dalka oo si wanaagsan u socda, wuxuuna ku baaqayaa in loo midoobo sidii si nabadgelyaha ugu dhammaan lahayd doorashada, islamarkaana looga horleexin lahaa wax kastoo caqabad ku ah. Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa ugu baaqay labada dhinac inay xaaladda dejiyaan lana siyaasadeen kiiska Ikraan Tahliil.
Ra-iisul wasaaruhu ujeeddada u weyn uu lahaa waa uu gaaray, waxayna ahayd in uu Fahad Yaasiin ka wareejiyo hay-adda nabad sugidda, Ikraan iyo reerkeeda cadaalad dhab ay helaan. Labadaas labadooda ku guulaystay. Waxaanse ka jeclaa hadda wiilka la keenay iyo Bashiir Goobe, laba qof oo Soomaalida xog kula kala duwanee, inuu madaxweynaha intaa yarta ah uu isaga daayo, face saver uga dhigo. Anigu waan jeclaan lahaa si loo gaaro heshiis iyo in waddanka hore u socdo oo doorashadii la aado, arrintaana laga gudbo, oo gabadhan laftigeeda cadaalad u raadinteeda waa in aan lagu xoqan. Ma fahamtay? Cadaalad gabadha inay hesho in aan lagu xoqan baan rabaa, laba dhinac midna uusan ku xoqan. Gabadha Ikraan Tahliil cadaalad ha hesho, ciddii ka dambaysay ha la ogaado, macluumaadka uu hay Fahad Yaasiin ha keeno, ciddii wax ka duwan haysaa iyana ha soo bandhigto. Laakiin iyadii baa lagu rafanayaa, cadaaladeedii baa lagu rafanayaa, moodaa in lagu xoqanayo, madaxweynuhu ka xoqanayo, haddana aad ra'iisul wasaare laftigiisu inuu tiimin laba samaynayo. Marka aniga waxay la fiican arrinta in la dejiyo, halkaasna laga sii socdo magaran.
Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo fashil ay ku dhammaadeen kulamo u socday madaxweyne Farmaajo Rooble.
Midowda murashaxiinta ayaa waxa ay sheegeen in qoraallada ka soo baxaya Villa Soomaaliya lagu carqaladaynayo dadaalada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Golaha Midowda Murashaxiinta oo ay hoggaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa waxa ay ku tilmaameen falalka uu ku kacay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay yihiin kuwo baalmarsan dastuurka iyo sharciga dalka u degsan, islamarkaasna lagu carqaladaynayo dadaalada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan in baaritaan daahfuran iyo cadaalad la marsiiyo kiiska Ikraan Tahliil, sidoo kalena lagu xagaldaacinayo in doorasho daahfuran dalka ay ka dhacdo. Golaha Midowda Murashaxiinta ayaa waxa ay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in go'aamada ka soo baxaya madaxweyne Farmaajo ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo xasiloonnida iyo amniga dalka oo aan awalba caga hore ku taagnayn. Murashaxiinta ayaa waxa ay saraakiisha laamaha amniga ay fareen in aysan u hoggaansamin awaamiirta sharciga baalmarsan ee ka soo baxaya madaxweyne Farmaajo. Ciidamada amniga ee degmada Caabud Waaq ayaa waxa ay toogasho ku dileen kooxaha hubaysan oo shalay weerar ka geystay degmadaasi. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo haya.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal gelinka dambe shalay degmada Cabudwaaq duleedkeeda ku dhex maray ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo maleeshiya hubaysan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo maleeshiyaadka hubaysan ayaa imaaday kadib markii maleeshiyaad hubaysan oo isticmaala waxyaaba ammaanka dooriya ay weerareen ciidamada ammaanka dowladda federaalka. Laba qof oo maleeshiyaadka hubaysan ah ayaa geeriyoota, waxaana dhaawacu soo gaaray shan askari oo ka mid a ciidamada ammaanka dowladda federaalka, walow markii dambe askartii dhaawacantay uu mid ka mid ah dhaawacaasi u geeriyooday. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ku sugan degmada Cabudwaaq ayaa idaacadda Kulmay u sheegay in weerarkaas uu ahaa mid lagu soo afjarayay koox maleeshiyaada ee isticmaala waxyaaba ammaanka dooriya, kuwaas oo maalmin lasoo dhaafay falla ammaanka liddukuha ka waday duuleedkii hay'adaha degmada Cabudwaaq, islamarkaasna isku dayeen in ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay soo afjareen.
Weerarkaasi ay ku qaadeen ciidamada ammaanka kadibna ay ku guulaysteen in lasoo afjaro, islamarkaasna maleeshiyaadkii dhibkaasi waday la dilo. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa sidoo kale sheegay in khasaare dhimashadii dhaawaca uu soo gaaray askarta ciidamada booliiska, islamarkaasna kuwa dhaawaca hadda lagula tacaalayo qaar ka mid a xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud. Maalmin lasoo dhaafay ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Cabudwaaq ka howlgala ayaa howlgal lagu baadigoobaya dadka isticmaalaha waxyaaba ammaanka dooriya waxay ka wadeen gudaha iyo hareeraha magaalada Cabudwaaq, waxaana soo qabteen in ka badan 20 qof kuwaasoo ku eedeysan isticmaalka waxyaabaha ammaanka dooriya. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa sheegay in dadkan soo qaabteen maxkamad ay geli doonaan, islamarkaasna sharciga la marsiin doono. Howlgalka ay wadeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa maalmin lasoo dhaafay ka socda deegaano badan oo ka tirsan kuwa hoos yimaada degmada Cabudwaaq, waxaana lagu baadigoobaya dadkan isticmaala waxyaaba ammaanka dooriya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dad shacab ah ayaa waxa ay ku dhaawacmeen hoobiyayaal habeenkii xalay ahaa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku garaaceen degmada Owdhigle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa Shabeellaha Hoose inooga soo diray Cabdifataax Cali Cumar.
Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 5 ruux oo shacab ah ayaa ku dhaawacantay degmada Awdhegle kadib markii weerar madaafiica xalay ay kusoo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Awdhegle ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha degmada Awdhegle ee gobolkan Shabeellaha Hoose oo la hadlay warqabadka KNN ee Shabeellada Hoose ayaa xaqiijiyey 5 ruux oo dhaawac ah, waxaana uu intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada ay iska caabiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee doonayay in weerar toos ay kusoo qaadaan degmada Awdhegle, saaki ay tahay xaaladdu mid degan.
Waa dhowahay Radio Kulmiye, dhowr hobi soo dhigeen. Ilaahay qadarkiisa ee dad shacaba wax ku gaaray oo 5 qofood ah.
Waa gartay.
Waa hal qoys oo guri ay deganaayeen waay. Maanta waa kusoo dhacay. Waa kusoo dhacay meeye waxaa gurigaas burbur kale oo hadda khasaar kale ma jirto, dhaawacaas oo nimankan nabadiidka u geystay. Hanta kale burbur ah ma jirto guri. Khasaare intaan ay kasii badnaan lahayd. Waaba ka hortag laga hortagay ee barnaamijkaas waa lala socdayba. Marka alxamdulilah ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta aad iyo aad maana looga amaanaya barnaamijkan. Intaa khasaara waa kasii badnaan lahayd.
Waa gartay. Marka iminkadan aan wada hadlayno xaaladda degmada waasi?
Waa alxamdulilah, wax dhibaata kama jirto. Alxamdulilah, wax dhibaata kama jirto. Qadarkaas mooye wax kala dhibo haddaan kuu sheegaa inuu jirto. Maantana waantan dadaal dheer ciidamada ay sameeyeen maana intaas Ilaahay qadarkiis ku noqon. Nimanka nabadiidka mar walba ay banaysanayaan shacabka dhiigooda ay banaysanayaan, wax kale uma socdaanba.
Degmada Awdhegle ee gobolkan Shabeellada Hoose ayaa ah degmo istiraatiiji ah islamarkaana ku wanaagsan dhanka ciidanka marka laga hadlayo. Tan iyo wixii ka dambeeyay markii Al-Shabaab laga saaray degmadan ayaa waxa ay ka samri la'yihiin inay gacantooda kasii maqnaato, waxa ayna sanadkan gudihiisa halkaasi ka geysteen tiro dhowr jeer ah weerar kuwan la mid ah. Dadka ku nool degmada ayaa walwal ka muujinaya weeraradan soo noqnoqday. Cabdifataax Cali Cumar Tabakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday ee magaalada Wajeer ayaa shaqadiisa ku soo laabtay, waxaana cabsi laga qabaa in jahawareer siyaasadeed uu ka dhaco waqooyi bari ee Kenya. Warkan waxaa Nairobi inooga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Maxamed Cabdi Maxamuud, guddoomiyihii ismaamulka Wajeer ee 3 bilood ka hor ay shaaciyeen xubnaha golaha wakiilada ee ismaamulkaasi in xilka xayuubin ay ku sameeyeen, ayaa halkaas dib ugu laabtay, waxaana soo dhoweyn ballaaran u sameeyey taageerayaashiisa, iyada oo uu ku dhawaaqay inuu yahay guddoomiyaha saxda ah ee ismaamulka Wajeer, halka guddoomiyihii 3dii bilood ee ugu dambeysay la shaqaynaysay dowladda Kenya, Axmed Cali Mukhtaar, uu ku tilmaamay in ku-xigeen uu u yahay. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dhammaan dadka reer Wajeer inay iscafiyaan, isaguna uu yahay hoggaankooda.
Markaa shaqaan u kacaynaa insha Allah. Waxyaalaha yaryar ood maqasheen, marka waxaas kulli waxaa waaye waa laga tagay. Marka dowladda hadda waad arkayseen, siyaasa ayaa jirta. Siyaasada inaan ka qadno ma rabno annaga reer Wajeer haddaan ahni, soo maaha? Marka waa la qaybsanayaa siyaasada soo socota. Marka waxaan rabnaa inaan ka qayb galna waxyaalaha waddanka laga qaybinayo, waa inaan ka qayb galna, soo maaha? Annaga madaxda haddaan ahnina inaan wada shaqayno, soo saad maaha?
Saas maaha.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay xildhibaan Kaynaan oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay ismaamulkaasi ee baarlamaanka ku jira, wuxuuna hoosta ka xariiqay in guddoomiyaha saxda ay u aqoonsan yihiin Maxamed Cabdi Maxamuud.
Kenya sharci baa jira. Sharciga waxaa waaya, waxaa jira baarlamaan, waxaa jira executive oo madaxweynaha uu weyn yahay, waxaa jira judiciary. Judiciaryga go'aamo ay horaan gooyeen dowladda aad baad u waafaqsaneed, way ogoleed, ama ha ogolaata ama ogolaata, laakiin judiciary wax alla wixii gooyaan waa la raacaa. Maantana waxaan ku qasbannahay annaga reer Wajeer haddaan nahay nalisii waraaqda nalisii inuu Maxamed Cabdi Maxamuud uu governorga ahaada until waktiga laga gaaraya arrintaasayto three bench ay go'aan ka gaaraysa.
Dhinaca kale, Axmed Cali Mukhtaar, guddoomiyaha ismaamulka Wajeer ee 3 bilood ka hor ay dowladda Kenya u aqoonsatay, ayaa isaguna waxa uu qoraal ku baahiyey boggiisa Facebooka. Qoraalkan ayuu ku sheegay in guddoomiyihii xilka laga qaaday ee ismaamulkaasi dib halkaasi uu ugu laabtay, islamarkaana uu qabanqaabiyey isu soo bax aan sharci ahayn. Laamaha booliiska ayuu ka codsaday in gacan bir ah ay ku qabtaan isaga iyo taageerayaashiisa oo uu ku eedeeyey inay burburin ku sameeyeen xafiiskiisa, taasi oo wax laga xumaado uu ku tilmaamay. Ma jirto wax tallaabo ah oo ay qaadeen laamaha ammaanka ismaamulka, iyadoo guddoomiye Maxamed Cabdi Maxamuud uu ku sugan yahay halkaasi. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaar garooba wararka dibadda. Wararka laga helaya ilaa lix deegaan oo ka tirsan gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in 150 ruux ay gaajo ugu geeriyoodeen bishii lasoo dhaafay. Xafiiska Tigray ee arrimaha dibadda ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Itoobiyaanka ay si awood ah ku diideen in dadka geeriyooday gargaar la gaarsiiyo. Dowladda Itoobiya ayaana weli ka hadlin warbixintan soo baxday. Farxaan Xaaq oo u hadlay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in aysan aqoonsanayn xukuumadda cusub oo ay ku dhawaaqeen kooxda Daalibaan. Waxa uu caddeeyey in loo baahnaa in dhinacyada siyaasadeed ee Afghanistan ay ka dhex muuqdaan xukuumadda cusub. Ururka Taalibaan ayaa si rasmi ah waxa uu ugu dhawaaqay dowlad cusub oo ay ugu magac dareen Dowladda Imaaradda Islaamiga ah ee Afghanistan, waxaana dowladdan madax looga dhigay Mulla Maxamed Xasan. Mulla Maxamed waxa uu ka mid ahaa aas-aasayaashii ururka Taalibaan, waxaana uu ku-xigeen looga dhigay Mulla Cabdulqani Baradar oo isna wax ka soo aas-aasay ururka. Mulla Cabdisalaam Xanafi ayaa isna waxaa laga dhigay ku-xigeenka labaad ee dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Imaaradda Islaamiga ee Afghanistan ayaa waxaa loo magacaabay nin ku jiray liiska dadka ay FBI-da doondoonaysa oo magaciisu yahay Siraajuddiin Xaqaani oo madax ka ah ururka shabakadda Xaqaani ee ka dhisan Bakistan iyo Afghanistan.